Munaasabadda Ciid al Adxa ayaa si ballaadhan loogu xusay waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel. Kumanaan Soomaaliya oo ku dhaqan magaalada Kassel ayaa iskugu soo baxay oogidda salaada ciidda ee Odxa. Qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan magaalada Kassel oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay magaaladaasi ayaa hambalyo u direen dhammaanba shacabka muslimka, gaar ahaan qoysaskooga. Iyagoo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida, waxaan leeyahay dhammaantood ciid.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciidkan ciidkiisa Ilaahay khayr aynagu gaadhsiiyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan maaragtay reer Kassel, iyo waxaan salaamayaa faamiligeyga. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr insha Allah. Adigana aad iyo aad baan.
Waxaan halka salaamaya guud ahaan ummadda islaamka ee meel kasta adduunyada ka joogaan maanta munaasabadan ciidda adduunyada dacladiisa ku ciidaya. Waxaan si gaar oo salaamayaa ummadda islaamka iyo ummadda islaamkaba iyo ummadda Soomaaliya dhammaanteed. Waxaan si gaar oo salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo si gaar oo salaamaya qoyskayga, xaaskayga.
Waxaan salaamaya labadayda faamili oo waddankii iyo qurbaaba kala jooga. Waxaan aad u salaamaya kale xaaskayga aad u jecelahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan intii muslimiinta ah. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan Horn Cable TV.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaalahay oo jooga magaalada Burco. Waxaana salaamayaa dhammaan magaaladii Burco oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacay waa Jamaal Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan eelkayga, asxaabtayda, faamiligayga iyo ummadda muslimiinta meel kasta joogaan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda oo ay ugu horreeyaan hooyaday Caashe Axmed Sugaal iyo aabbahay Cabdikariin Cali Buux. Waxaan si gaara u salaamayaa oo kale xaaskayga Nasre Cabdisamed Sheekh iyo curadayda Raaqiyeyar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid malag. Waxaan salaamayaa islaamka carrada adduunka dacaladiisa inta iiday oo dhan baan salaamayaa.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamilkayga iyo wixii asxaabtayda ee muuqayga iyo magacayga garanaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa, salaata ciidda uga dirayaa ugu horrayn faamilkayga, hooyaday Saade Maxamed Gaboobe iyo aabbahay Cabdinaasir Maxamuud Cumar. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya dhammaan walaalahay. Waxaan aad kaloo aad u salaamayaa oo kale xaaskayga Farax Cali Cabdi.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, Ilaahay nagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, ciidda ciiddeeda caafimaad iyo.
Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, dhammaan madaxda Somaliland. Khaasatan waxaan si gaara u salaamayaa faamiligayga iyo hooyaday Aamino Cumar Garoorle oo ku nool magaalada Burco, gobolka Togdheer, iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Sanadkan sanadkiisa kuwii nabad iyo caafimaad ku ciidana Ilaahay ha naga yeelo.
Ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacweynaha muslimka ee ku abtirsata laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, ciid wanaagsan. Maadaama Horn Cable soo booqatan, aad aad baan u taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana khayr iyo barwaaqaan u rajayn.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Baaruud Gacmo Dheere. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkii, qaraabada iyo asxaabta intay muuq iyo dee aragba garanaysa iyo Horn Cableba.
Guud ahaan gobollada uu ka kooban yahay waddanka Jarmalka ayaa si ballaadhan loogu xusay ciidda Odxa, iyagoo Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Jarmalka ay iskugu yimaadeen goobaha loogu talagalay, iyagoo halkaas iskugu hambalyanayaan maalinta ciidda Odxa. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.